Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada TV-ga caalamiga ee STV. Waraysigan gaarka ah waxaan xooga ku saaraynaa ama aan diiraddaba ku saaraynaa heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ay dhowaan wada gaareen oo 21-kii bishan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu meelmariyey, madaxweynahana uu ansixiyey 21iyo 22-kii ee bishan Febraayo. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Macow Cabdiraxmaan Cumar Faaruuq oo runtii ah falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka. Ugu horeyn Cumar, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijkan, muxuu heshiiskan, maxaan ka naqaanaa horta heshiiskan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku dhowahay STV Soomaaliya. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadkan. Haddii aan u guda galo su-aasha ah heshiiskan muxuu mataqaanaa yani ka dhigan yahay, heshiiskan waa heshiis dabcan normally waa heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale. Waa heshiis marka ahmiyad badan u leh dalkeena. Sidaa ka warqabto, Soomaaliya waa dal ka soo kabanayo burbur yani lixaad leh oo intaasoo sanado badan maaragtay ay kusoo jirtay. Marka kabashadeeda dowladnimada marxalado kala gedisan soo mareysay, waqtigan hadda la taagan yahay khataro badan oo ka jiray badda Soomaaliya in dhawaalaaba intii burburka laga soo kabanayay iyo mid hadda cusub oo ugub ah. Intaasba heshiiskan wuxuu mataqaanaa yani ka tarayaa, wax badan oo kusoo siyaadinaya aan leenahay. Waxaana jirta dabcan baddeena khataraha mataqaanaa ee ku gadaamnaa waxaa ka mid ah in muddaa waxaa ka howlgalayay burcad badeed ayaa dhibaato badan ku haysay. Sidoo kale waxaa kaleeto mataqaanaa dhibaato badan ku hayay in sun iyo qashin iyo waxyaala mataqaanaa lagu soo shubo. Sidoo kale Soomaalida sidii la rabay ugama faa'iideysanayna kheyraadka dhex eegaago baddeena. Waxaa ka jiray illegal fishing ka jiray oo mataqaanaa kalluumaysi sharci darraha ka jiray. Qolooyinkan hadda mataqaanaa dowladdu ee dagaalka kala dhexeeyo ee argixisada ah laftigooda mataqaanaa waxaa suuragal ahaa lahayd ama yacni la fila karayay inay soo marsiistaan meesha mataqaanaa hub iyo waxyaalo mataqaanaa khatar ku ah dalkan jiritaankiisa, maslaxadiisa, dagaalada ka jirana sii hori karo. Marka dhibaatooyinkaas oo ahaa kuwo mataqaanaa in muddaba soo jiray, waa heshiiskan wax badan oo mataqaanaa ka taraya. Sidoo kale khatartan hadda ugubka ah oo dowlad aan daris nahay oo dowladda Etoobiya ee ku damaacisay qayb ka mid a badda Soomaaliya, ayada laftigeeda heshiiskan wuxuu mataqaanaa yacni ka hortegaya damacaas ku raacnaa oo ay Etoobiya ku maagtay madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Heshiis mataqaanaa wax heshiis ku sheeg ahna ee kula gashay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobollada waqooyi ee la magac baxay Somaliland, oo aanan ku fadhinin dabcan saldhig sharci iyo mataqaanaa anshax derisnimo midna aanan mataqaanaa ku fadhinin. Marka heshiiskan haddii aan soo duuduubno, waa heshiis qiimo badan ugu fadhiyo Soomaalidu. Waxay ka faa'iidaya waa marka koowaad khatarihii soo jiray oo baddeena ku gadaamnaa xalay u helaysaa. Waa marka labaadee dhaqaale ahaan ayuu mataqaanaa wax badan ma aragtay ka taraya oo inay kheyraadkii laga faa'iideysto oo miisaaniyaddeeda iyo dakhliga gudaha inuu kor u kacaa mataqaanaa la rajeynaya. Sida guudna xeebaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika oo aynan ku filneen ilaalintiisa, bacdamaa dowladdeenu mataqaanaa curudta ay tahay oo yani marxaladaha ay ku jirto marka loo fiiriyo, yani waxay mataqaanaa marka heshiiskan wax badan uu ka taraya.
Muuse Biixi dhowaan waxa uu sheegay in ay dhaqan gelinayaan heshiiskii is-afgaradka ay gaareen Etoobiya iyo Somaliland. Marka heshiiskan meesha ma ka saari karaa is-afgaradkaas ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland?
Horta madaxweynaha maamulka Somaliland ee muddo xileedkiisa dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, dabcan waxay noqdeen laba mataqaanaa mas-uul oo siyaasiyiin geeska Afrika marka la yiraahdo, yani midna heer local ah oo mataqaanaa heer gobol ah iyo mid mataqaanaa dal dhan hogaamiyo. Laba nin oo maxaa la yidhahdaa yani qariska tuur ah, heshiisyada ay galayaan aanan ku saleynin shuruucda caalamiga ah. Marka heshiiska hore ee sheegeen inay galeenna mid saldhig sharci leh maaha, sidaan hore u sheegnay. Haddana dhaqangal iyo mataqaanaa wax la dhaqan geli karo inay jirayaan ma u malaynayo. Maxaa dhacay? Dowladda Etoobiya diblomaasiyad ahaan in muddaha dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adagay kula jirtay oo ay uga hortagayso heshiis beenaadkaas, wayna ku dhici weyso. Hadda dabcan waxaa laga joogaa ku dhowaad mataqaanaa 50 cashaa laga joogaa markii heshiiskaas oo heshiis beenaadkaas la saxiixay. Haddii la dhaqan geli karo, Ethiopia iyo mataqaanaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya xuduuday leeyihiin, Ethiopiaankuna ciidankooda mataqaanaa xuduudaha eriyadeeda way ku diyaarsan yihiin, waa horey u dhaqaaqi lahaayeen. Marka wax dhaqan geli kara ma jiraan. Ee ujeedooyinka guracan ee Ethiopiaanku ka leeyihiin heshiis beenaadkan wuxuu yahay inay mararka koowaad abuuraan macnaha jawi qasnaan ah oo la xiriiro inay mataqaanaa daneynayaan inay maaragtay helaan access, inay u helaan badda, taasoo maxaa la yidhaahdaa dabcan khayradhaanta adduunka iyo mataqaanaa gobolkaba zaxmadda isqabsatay, daneyn ay daneynayaan qoladan Somaliland oo ayagana ictiraaf raadis ku waasheen in muddo ah, iyo Ethiopiyaanka laftigooda ayaguna arrintan qaadqaadkeeda ujeedooyinkay ka leeyihiin ay ka mid tahay. Bacdamaa in badan shirar caalami mataqaanaa mooraduug diblomaasiyadeed looga sameeyey, haddana weli inay ka naqdaan heshiiskaas, inay ka laabtaan, maxaa la ka madax adeegayaan. Ujeedooyinka guracan ay leeyihiin micnaheedu waxa waaye in Soomaalidu kasoo dabacdo meeshii ay joogtay, dabcan tilaabooyin ma aragtay, tilaabooyin ridul ficli ah inay qaado oo arrintaas ka dhan ah, kadib inay African Union yani ayagoo kaashanaya inay kasoo dhex hadlaan, Soomaalida lagu cadaadiyo in mataqaanaa wadahadal Ethiopiyaanka kula fadhiisato. Dabcan Ethiopiyaanku waxay la gambanayaan oo dadka in badan oo kamid ina fahamsanayn waxay tahay, yani waxay rabaan in mataqaanaa yani dood cusub oo ugub ah oo curutaa inay ka abuuraan biyaha webiga Soomaaliya soo gala, webiyada Soomaaliya soo gala, Jubba iyo Shabeelle iyo webigan kaleento Daawo la yiraahdo. Marka ujeedooyinkay leeyihin marka micnaheedu waxa waaye biyahaas maadaama aan wax heshiis hore oo laga galay labada dowladood ee ka galay aysan jirin, inta badanna qolyooyinka hadda ka faa'iidaystay yihiin Soomaalida koonfurta, dowladda federaalkana saldhigeeda uu yahay maxaa la magaala madaxda koonfurta dalka ku taalo, in yacni dood cusub ay abuuraan. Marka waa mushkilo ay ma aragta maxaa la yirahdaa yani si hordhac u abuurayaan, ugu dambeynna ay rabaan inay wada hadal ka galaan. Laakiin dowladda federaalka waxaa mataqaanaa ku bogaadinaya ama aan aad maxaa la yirahdaa ugu mahad celinaya inay bataatanba iska diiday inay wada hadalla kala gasho Ethiopiyaanka bacdama ay xadgudub ku sameeyeen. Marka heshiiskaas oo heshiis beenaadkaas ma dhaqan geli karo.
Ugu dambeyn, Turkiga muxuu kusoo kordhin karaa Soomaaliya marka loo eego heshiiskan difaaca iyo dhaqaalaha ku salaysan?
Horta Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dal oo maxaa la yidhahdaa xiriir soo jireena leh. Taariikhda haddaan wax yar dib ugu laabano, muddo laga joogo 6 qarni, adiga 1500 iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa afartameyadii, kontomeyadii, waxaa la sheegaa taariikh ahaan in Soomaalida halganadii xilligaas jiray iyo mataqaanaa Soomaalida yani saldanadihii jiray oo saldanadii Imaam Axmed Gurey oo ka mid ahayd ee dagaalka ba'an uu kala dhexeeyey boqortooyadii la dhihi jiray Abaasinya ee Xabashida, in ayadoo kaashanayso dowladda Boortaqiiska in maxaa la yidhahdaa Soomaalida dhulkeeda ee maxaa la yidhahdaa duulaan hubaysan oo dhinacyo kala gedisana kusoo qaaday. Dabcan dowladdii xilligaas jirtay ee dalka Turkiga ee la dhihi jiray maxaa la yidhahdaa yani Cusmaaniyiinta la dhihi jiray ayaa maxaa la yidhahdaa gacan u fidisa Soomaalida. Taariikh ahaan horta waa labada dal maxaa la yidhahdaa waa iskaashigaas iyo xiriirkaas qotada dheer oo taariikhiga way wadaagaan. Marka labaad waa laba daloo ka wada tirsan wadamada yani ururweynaha mataqaanaa iskaashiga wadamada Islaamka. Sidoo kale xiriir oo mataqaanaa qoto dheer oo diblomaasiyadeed oo maaragtay yani nagu ka dhexeeyay labada dal laga soo bilaabo 2011-kii Soomaalida dowladeedii kumeelgaarka, xilligii ay mataqaanaa kumeelgaarka laga baxay ku dhawaadkeeda, dalka dhibaatooyin badan oo mataqaanaa yani abaaro iyo colaado asagoo wajahayo, adduunkana mataqaanaa uu kasii jeedo. Madaxweynaha dalka Turkiga Sayid Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaas ah prime minister ayaa mataqaanaa asagii caa'iladiisa waxay yimaadeen dalka Soomaaliya, waxayna u noqotay imaatinka ay Soomaaliya imaadeen imaatin dabcan u ah maxaa la Soomaalida mataqaanaa u furay albaabo waaweyn oo mataqaanaa dunida iskaashigii in adduunku mataqaanaa arko Soomaaliya inay maxaa la yirahdaa yani comeback inay soo samaysay. Marka Turkida iyo Soomaalida yani xiriirkooda diblomaasiyadda wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu sameynayey horukacuu sameynayey. Hadda marka heshiiskan hadda la galay oo yani difaaca iyo mataqaanaa dhaqaalaha wuxuu Turkida mataqaanaa ayagana ugu fadhiyaa dabcan in Soomaaliya ay tahay dal ku yaalo meel istiraatiijiya. Waxaa lagu tilmaamaa mararka qaar dal mataqaana jasiirad oo ay ka ah, bacdama Xeebaha iyo ma taqaannaa biyaha ay saas ma taqaannaa dalka yani ku soo laaban yihiin min koonfurta bari ilaa iyo waqooyi galbeed oo shishe, maxaa la biyaha saas ma taqaannaa yani ay ku dahaaran yihiin. Dalkan dal muhiim ah waaye, wuxuu marin u yahay waddamada yani kulaalo badda cas ee ma taqaannaa Jasiiratul Carab iyo dalalka Afrikaanka sida Masar, Suudaan iyo ma taqaannaa Eritrea, Jabuuti, dalalka yani kulaalo oo Afrikaanka ah ee maxaa la yidhahdaa badda cas iyo dalalka Carabta, sidoo kale dalalka Afrika ee Afrikada Bari ilaa iyo yani dalalka Afrikada Koonfureed. Marka intaas dhinaca kale haddii la yirahdo dalalka Ashiyada fog sida ma taqaannaa Indonesia iyo Malaysia iyo India iyo dalalkaas oo idil. Marka Soomaaliya meesha ay ku taalo waa buqcad muhiim ah. Mararka qaarkoodna waxaa ma taqaannaa la saadaaliyaa ama yacni dadku ay malaysan karayaan burburka iyo dhibaatooyinka dalkan ka jiray, xataa mararka qaar inay ugu wacneed geographic locationka uu ku yaalo muhiimka ah inay sabab u ahayd la dhihi karaa. Marka Turkiga waxay uga dhigan tahay heshiiskan uu nala galay yacni inuu dadka Soomaaliyeed kalsooni iyo ka kasbanayo iyo ma taqaannaa iyo maalin ay mudan tahay in garab istaag ay u baahnaayeen inuu garab istaagayo. Waxaa ku sii xoogeysanayo ma taqaannaa isu dhowaanshiyaha iyo xoogeysiga diblomaasiyadeed oo cilaaqiga ah ee kala dhexeeya labada ka dhexeeya labada dowladood. Marka waxaan ku tilmaami karnaa Turkiguna faa'iidadaas uu leeyahay. Dabcan heshiiska la galayna haddii nuxurkiisa haddii la dul istaago inta hadda ma taqaannaa yacni miidiyaha la mariyey, waa heshiis isugu jira difaac iyo dhaqaale. Marka dhaqaalahana markii la fiiriyo Turkidu dabcan waxa waaye profit sharing ay ka sameynayaan oo qeyb ay ka helayaan. Marka faa'iidadaasna ugu jirta, Soomaalidana faa'iida ugu jirta.
Waa mahadsanta ustaad, intaas ayaan waraysiga jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waxa uu ahaa Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq oo falanqeeya ka ah arrimaha Geeska Afrika iyo gobolka guud ahaan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waa anigoo ah Axmed Maxamed Axmed Wacane. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.